Shirkadaha diyaaradaha ee Ethiopian Airline iyo Turkish Airlines ayaa joojiyay duulimaadyadii ay maalinkan maanta ku tegi lahaayeen magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Tani ayaa ka dambeysay kadib markii safaaradda Maraykanka ee Nairobi ay sheegtay inay heshay xog ku saabsan halis ku aadan dhowr goobood oo ka mid ah Muqdisho oo uu ku jiro garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport. War qoraal ah oo ay safaaraddu soo dhigtay boggeeda ayay ku sheegtay in la joojiyey dhammaan dhaqdhaqaaqyadii shaqaalaha safaaradda Maraykanka berito oo ay bishu tahay 9-ka Abriil 2024-ka oo maanta ku beegan. Waxay sheegtay darajada afraad ay muujisay heerka halista ee kusoo wajahan. Darajada afraad waa halbeeg ay adeegsato safaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku, una shaqaynaysa inay ka digto faldambiyeedyada soo socda: falalka argagixiso, shaqooyinka, arrimaha caafimaadka, afduubka, burcadbadeednimada ka hor inta aysan dhicin. Safaaradda ayaa ugu baaqday muwaadiniinta Maraykanka inay qaadaan tallaabooyin feejignaan ah oo ay amnigooda ku sugayaan, iyadoo ugu baaqday inay ka fogaadaan goobaha ay gaar u calaamadiyeen ee garoonka Muqdisho ku jiro. Dhanka kale, shalay ilaa xalay waxaa madaafiic lagu garaacay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport iyo madaxtooyada Villa Soomaaliya. Ilaa xalay xaalad jahwareera ayay ku sugnayd Muqdisho, taasi oo walaac weyn ku abuurtay diyaaradihii tegi jiray magaalada Muqdisho. Diyaaradda Turkish Airways iyo Ethiopian Airline ayaa baajiyay duulimaadkii ay maanta ku tegi lahaayeen Muqdisho, iyadoo maanta diyaaradda Fly Dubai ay toos uga degtay garoonka diyaaradaha ee waddanka Jabuuti. Halkaasi ayayna ku eedeysay duulimaadkeygii ay uga gudbi lahayd Muqdisho oo kama aysan soo kicin, iyadoo oo kasashay duulimaadkeygii Muqdisho. Laba diyaarad ayaa ku wargeliyey inaysan jirin wax duulimaad ah oo ay ku tegayaan Muqdisho ilaa xaaladdu ay hagaagayso. Dad badan oo safar u ahaa Muqdisho Soomaaliya ayaa saaka doorbiday inay ka degaan garoonada caasimadda Jabuuti iyo sidoo kale Hargeysa, kadibna ay eegtaan haddii ay heli karayaan diyaaradaha lookalka ee u kala goosho Muqdisho iyo Hargeysa inay raacaan kuwa haddii ay heli karayaan. Xaalad Muqdisho ayaa maalmahan aada u soo xumaanaysa, iyadoo dilal ka dhaceen ayaamihii ugu dambeysay. Dowladda Soomaaliya ayaa iyadoo amnigii ay ahayd inay sugto kaga mashquulsan Somaliland heshiiska ay la gashay Itoobiya. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa tan iyo intii ay Somaliland heshiiska is afgarad la gashay Itoobiya wuxuu joojiyey dagaalkii uu kula jiray kooxda Al-Shabaab. Taa beddelkeedana wuxuu u tafaxaytay sidii uu Somaliland heshiiska ay la gashay Itoobiya u burburin lahaa, balse ilaa hadda kuma guulaysan oo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uma suuro gelin inuu arrintaasi uu ku guulaysto. Dhanka kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku fashilmay siyaasadda gudaha iyo isku haynta maamul goboleedyada ka jira halkaasi. Dhowaan ayaa ahayd markii Puntland ay kasoo horjeesatay dastuurka uu Xasan Sheekh sheegay inuu yahay midka Soomaaliya, kaasi oo baarlamaanka Soomaaliya uu ansixiyey, balse aan haysan awoodda shacabka oo ay ahayd inay u codeeyaan. Puntland ayaa garabka ku dhufatay dastuurkaasi, iyadoo sheegtay in haddii la dhageysan waayo inay aayahooda ka tashanayaan. Si kastaba ahaatee, xaaladda caasimadda Muqdisho waa mid kacsan, aadna looga cabsi qabo weerarada ay ka digtay dowladda Maraykanku inay ka dhacaan magaalada Muqdisho. Garoonka magaalada Muqdisho maanta waa uu xidhan yahay, mana jiro diyaarado caalamiya oo ka soo degay garoonka Aadan Cadde, marka laga reebo diyaarado loo kala oo u kala goosha Kismaayo, Baydhabo iyo Muqdisho. Wixii xogee ka soo kordha insha Allah wararka dambe ayaan halkan idinkula socodsiin doonaa. Ha moogaan inaad fideoga like saarto, sidoo kale haddii aad ku cusubtahay janaalka Xogta Qarsoon inaad subscribe dhahdo, furana gabareerka si ay kuu soo gaadhaan macluumaadka iyo xogaha aanu halka soo gelino. Waad mahadsantihiin.